Aqoontiyo waxbarashada tayada sare halka aad ugu tegilayd aan ku tilmaame, kaalay kaalay aan ku tilmaame. Tiirka aqoontiyo waxbarashada tayada sare halka aad ugu tegilayd aan ku tilmaame, kaalay kaalay aan ku tilmaame. Waa jaamacadda tacliinta sare Cabdulaahi Suldaan.
Timacadde, Timacadde.
Cabdulaahi Suldaan.
Timacadde, Timacadde.
Cabdulaahi Suldaan.
Timacadde, Timacadde.
Cabdulaahi Suldaan.
Timacadde, Timacadde.
Waa jaamacadda tacliinta sare Cabdulaahi Suldaan.
Timacadde, Timacadde.
Cabdulaahi Suldaan.
Timacadde, Timacadde.
Cabdulaahi Suldaan.
Timacadde, Timacadde.
Cabdulaahi Suldaan.
Timacadde, Timacadde.
Tixdiisii sareeyow ma nusqaamow an siduu yahay eegne, ka nasiiba ka nasaa, ka nasiiba ka nasaa. Tixdiisii sareeyow ma nusqaamow an siduu yahay eegne, ka nasiiba ka nasaa, ka nasiiba ka nasaa. Yaan laga tegin tiigso, tala ku siinaya tiigso, waadu ahaya tiigso. Yaan laga tegin tiigso, tala ku siinaya tiigso, waadu ahaya tiigso.
Yaan laga tagin tigso, tigso, tala ku siinaya tigso, tigso, waadu haya tigso.
Barasaabka gobolkani Gabiley Xamsi Maxamed Cabdi iyo gudoomiyaha jaamacadda Timacadde ee magaaladani Gabiiley Brofeser Cismaan Yuusuf Magan ayaa maanta si rasmiya u furay islamarkaasina xadhigga uga jaray laan cusub oo ay jaamacadda Timacadde ku yeelan doonto magaalo ganacsiyeedka degmada Togwajaale. Munaasabadani ballaaran oo si heer sare ah loo soo agaasimay islamarkaasina lagu qabtay Hotel Maka Al Mukarama ee magaalo ganacsiyeedka Togwajaale ayaa waxaa kale oo kasoo qayb galay gudoomiyaha degmada Togwajaale, mas-uuliyiin ka tirsan jaamacadda Timacadde, ardayda dhigata jaamacadda Timacadde ee magaalada Togwajaale, cuqaal, culimaaudiin iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha jaamacadda Timacadde Brofeser Cismaan Yuusuf Magan.
Hadalka intiisii badnayd, maadaama ay igu horreeyeen qolooyinkii maamulka ee maaragtay Timacadde, hadalka intiisii badnayd horta iyagaa yidhi. Waxaanse jecelahay inaan soo koobo dhowr kelmadood aan kusoo koobo. Waa marka hore, maanta oo bisha February ama bisha labaad ay 4 tahay, waxaan si official ah u cilaaminaynaa in jaamacaddii Timacadde ay soo degtay magaalada Wajaale, taasi oo micnaheedu yahay inay ka hawlgeli doonto magaalada Wajaale. Waxaa markaa aan kolley ku boorinayaa dadweynaha Wajaale inay si fiican uga faa'iidaystaan aqoonta ay jaamacadda u keentay magaalada, inay si fiican uga faa'iidaystaan, waayo Wajaale waxaa inta badan aynu isla ognahay inay ganacsiga ku fiican tahay, laakiinse ninkii garanaya garanaya waxbarashadana ku fiicnaan jirtay. Marka ujeeddada ay jaamacadda Timacadda u timid Wajaale waxay fulinaysaa ujeedooyinkii loo aasaasay jaamacadda Timacadde. Waxay ka mid ahayd in gobolka ay waxbarashada tacliinta sare Ay micnihii ay kaha qabtirto, iyadoo ujeedadaa fulinaysa ayaa micnihii ay hadda u timid inay Wajaale degto. Waxaana jecelahay inay dadka Wajaale si fiican uga faa'idaystaan oo chance ay ka faa'idaystaan. Jaamacado waa ku yar qurbaha iyo dibadaha aynu u tegi jirnay, annagu Yurub iyo meel walbaan usoo marnay. Marka inta adigu gurigaaga iska joogo oo gelidaadii iyo golowgaaga iska cunaya, inaad jaamacaddii dhamaysaa oo wax Ilaahay loogu xamdiyo wey. Marka waa jaanis aada u qaaliya. Waxaan aada ugu boorinayaa mar koowaad iyo mar labaadba inay reer Wajaale si fiican uga faa'idaystaan. Dhinaca kale, waxaan xusuustaa markaanu jaamacadda Timacadde asaasaynay ayaanu waxaan kusoo marnay jaamacadii lagu horreeyey, saanu markaa bal iyaga laftooda aanu fikir uga qaadano. Camil baan tagnay, Burcaan tagnay, aniga saaxiibkay Xabiib, barasaabkii ugu horreeyey gobolka, labadeeda wada soconay. Waxaan xusuustaa markaa gudoomiyaha jaamacadda Camuud ayaa wuxuu yihi: "War idinka Wajaalo aad ku dhigataan ayaaba idigu filan dhaqaala ahaan, jaamacaddii markaa way kacaysaa," buuri. Runtii waxaan leeyahay Wajaale ama kuwa hala dhigo ama si kaleba haba maareeyaane, annagu jaamacadda waan idiin keenay. Marka guddiyadiina iyo maamuladiina waxaa la gudboon inay iyaguna jaamacadda wax la maaragtay qabtaan oo wixii taakuleyna iyo gargaari ay u baahan tahay inay dhinacooga ka qabtaan. Annaguna waxaanu ku ballan qaadaynaa in qaybtii waxbarashada aanu waxbarasho quality leh aanu macnihii idiin keeno, macallimiin quality aan idiin keeno. Hadda waxaanu ka bilaabnay afar kuliyadood. Afartan kuliyadood waa kuliyadda IT-ga ama ICT-ga iyo business administration iyo nursing iyo public health, kalkaaliso oo nursingkii noqonaya, iyo public health caafimaadkii guuda, oo weliba public healthkaasi uu yahay ku laga soo guuriya xagga Etoobiya oo qofku public healthkii hore naqaanay waxoogaa ka duwan. Waxaan markaa jecelahay kuliyadaha kalena way iska iman doonaan, maadaama aynu ognahay Wajaale in population badan ku nool yihiin. Waxaan kolley aanu aaminsanahay in ay micnihii si fiican uga faa'iidaysan doonaan. Inankii baadiyi waa laga keenay iyo beertiisii, kalaaskii afraadda waxbarashadii laga joojiyey, wuxuu ku kasban yahay markaa inuu ama Hargeysa tago ama Gabiley tago, mana awoodaan. Tuulada ku xigta unu jaadka oo ku gala fadhiisanaya, waayo waad ka noloshiisii caadigeed waad ka khakalisay, baadiyana waad ka keentay, waxbarasho micnalana maad siinin. Marka miyaanay ka habbooneen inanka beerta, marka micnihii qofka beeralayda ah kaasi loo samaynayo, in sida uu waxu qoro iyo akhriyana la baro, laakiinse in la baro wax kaba beertiisa, xoolihiisa siduu dhaqan lahaa, beertiisa siduu u habaysan lahaa? Waxbarashadeen u baahanay taa miyaanay? Mataa la gooyanaya intaad 4 sano wax uga buuxbuxaa siiso, hadhowna inankii aad soo lugeysay, ma taasaa waxbarasho noqonaysa? Systemka waxbarashadeena oo dhan uu qalday. Ummaduhuna waxbarashadooda waxay ku saleeyaan baahidooda. Imika dowladda Etoobiya jaarkana waxbarashadooda waxay ku saleeyaan baahidooda. Public health aynu ka soo qaadanay wuxuu ku salaysan yahay baahidooda. Innaga waxbarashada maxay ku salaysan tahay? Marka waxa weeye, kolle waxaynu u baahannahay in dadkeenu ay dib u fikiraan oo aynu soo celino karaamadii iyo wadaniyadii, oo meesha micnihii ay joogaan dad wadaniyiin, iyaga ayaad la hadli kartaa, iyaga ayaad la dhiili kartaa, iyaga ayaa dhaqankeenii haya. In markaa jaamacadaha wadaniga ah ee weliba nationalka ah, aan kuwa private-ka ku dari maayeen, in micnihii kuwa la dhiirigeliyo oo loo lex jeclo oo micnihii laga warhayo oo qofku micnihii uu dareemo qab ah jaamacadda leexka ka soo baxay waa muhiim weyn. Iyagana maxaa laga rabaa ama annagana maxaa laga rabaa? Inaanu adnala xisaabtataan oo waxbarasho quality aan idiin keeno weyn. Marka waxaan jeclahay, hadalkii waa ku dheeraaday. Dadweynaha reer Wajaale iyo maamulkooga iyo ardayda oo dhanba, macnihii mar koowaad iyo mar labaadba dib baan idiin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أولا، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka horeysa, barasaabka gobolka Gabiley, gudoomiye Xamse, maayarka degmada Tog Wajaale, Mr Aadan Muuse, madaxda gobolka iyo degmadaba, odayaasha, ganacsatada, oqaasha iyo waxgaradka kale ee kasoo qayb galay xafladan, marka horeysa waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xafladenan maantu waxay daaran tahay oo isugu nimid qayb cusub oo jaamacadda Timacadde ay ka bilowday iminka bishii December bilowgeedii, Qayb cusub ay ka bilowday Tog Wajaale oo isa soo fidisay. Jaamacadda Timacadde maaha markii ugu horreysay ee Wajaale ay timaado. Arday distance ku dhiganaysa oo jaamacadda imanaysay ama maalmo loo imanayay baa hore jirtay. Laba difcadood oo horaa ka qalinjabiyey, oo difcaddii horena ay ahayd tii ugu horreysay dibloom ahayd, difcadda labaadna ay ahayd daraasaat islaamiya oo shahaadadoodii originalka iyagana maanta aanu halkan ku guddoonsiin doono. Labadaa qaybood baa Wajaale u horreeyey, laakiin maanta ugu horeysa kuliyadihii kala duwanaa ee jaamacadda laba qaybood oo aad u muhiima oo laga bilaabo isla Tog Wajaale gudaheeda. Xafladeennan maanta waa xaflad furitaan qaybta cusub ee branchka cusub ee jaamacadda Timacadde ay ku yeelanayso degmada Tog Wajaale. Ardaydii maanta bilowday oo difcaddii ugu horreysay ee Wajaale gudaheeda ku dhiganaysay loo bilaabay, imika ay 2 bilood oo dhammoo dhiganayeen. Intaana xafladda aan soo soconnay laba qaybood oo aad u muhiimina ay ka bilaabmeen. Labadaa qaybood mid qaybo waxa weyn guud ahaan qayb caafimaadka oo nursing iyo public health labada, marka horena nursing wada qaadanaya, marka dambena public health isku bedeli doona insha Allah, iyo qayb business iyo IT la isku daro oo program cusub oo Ingiriisku maali ku jira adduunyada, BIT la yidhaha. Qofku isagoo business iyo IT leeyahay computerkii baranaya. Labadaa qaybood, labadaa kuliyadood baa si rasmi uga bilaabmaya. Ardayda imika diiwaan gashan ee ku jirtaa ee muddada biliya markaa soo dhiganaysay waa 42 arday oo 25 ka midina ay yihiin BIT, aan arday 20 ku dhowna dhowr iyo 18ina ay yihiin caafimaad. Labadaa qaybood baa maanta bilaabmayo xafladda u qabanaynaa furitaanka. Isla markaana xafladda gabagabadeeda waxaanu sidnaa shahaadadihii ardaydii hore ee ka qalin jabisay ka hore, aan idhaahdo 2014kii ardaydii ka qalin jabisay, 13kii, 14kii ardaydii ka qalin jabisay, 15, 14 ee kuliyadda daraasaat islaamiya dhamaysatay oo ay nimanka halkaa soo fadhiya iyo ka mid yihiin shahaadadoodii originaalka ahayd, iyaguna maanta xafladda ku qaadan doona insha Allah. Jaamacadda Timacadde waxay u abuurantay baahida dadweynaha sidii ay u dabooli lahayd. Qaybta waxbarashada Wajaale waxaa lagu xaman jiray ganacsi unbay inta badan isku taxallujisaa, waxbarashada way ku hooseysaa. Tii baan doonaynaa maanta inaanu beerayno oo waxay lahayd dugsi hoose, dugsi dhexe, dugsi sare. Maantana waxaanu rabnaa in ay jaamacadda ka bilaabato. Jaamacadda ardayda hore shahaadadooda aanu siino iyo Idris iyo qoladii ugu horreysay ahaa dibloomka iyaguna ku qalin jabiyey. Labadaa qayboodba ama Gabiley way imanayeen ama maalmo tirsanba si distance loogu imanayay. Laakiin qaybtan maanta bilaabmaysa waa qayb si regular uga soconaysa hodheelka Kaamil Ciise oo laba kalaas aanu ka kiraysanay. Mustaqbalkan aanu rajaynayno in dhul u gaaraba ay yeelato haddii Ilaahayna oo ku jirta hamiga iyo visionka iyo missionka jaamacadda. Jaamacaddu mar walba waa adeegaha bulshada gobolka Gabiley gaar ahaan iyo guud ahaan Somalilandba. Waxay ugu horinaysaa aqoon, waxay ugu horinaysaa dadka horumar. Horumar waxaa la gaadhaa un marka aqoon la barto. Adduunyadan aynu arkayno, wacallama alaadama asmaa'a kullahaa markuu Ilaahay yidhi, asmaada oo dhan Aadam markii la baray, asmaadaa qofba intuu fasirto unbuu horumarka gaadhaa. Horumarka la gaarayaa waa aqoon. Aqoontii baan rabnaa Wajaale inay ganacsiga, maadaama ay kaalinta koowaad kaga jirtay oo magaala ganacsiga Somaliland ugu muhiimsanahay, in ay waxbarashadana ku darsato oo aqoonta. Aqoonta waa qofku markuu dugsi dhexe dhameeyo ama dugsi sare uu gaaro, wax maalis dagaalo lama jirin, isagoo meheradiisii haystaa inuu jaamacadda ka bixi karo ayaanu tusaynaa insha Allahu tacaala. Waxaanu maanta oo taariikhda bishii labaad ay 4 tahay xafladoo qabanaynaa ardayda aan idiin sheegay oo labada qaybood ka kooban insha Allahu tacaala. Jaamacadda Timacaddana waxay mar walba diyaar u tahay oo ay heegan u tahay gobolka Gabiley gaar ahaan iyo guud ahaan Somalilandba sida ay aqoonta ugu horumarin lahayd. Waxa adduunku ku kala horeeyaana waa aqoontu. Qofba intuu aqoonta barto ayuunbuu horumarkiisuna gaarsiisan yahay. Hadalka qolo dad badan baa iga dambeeya. Jaamacadda Timacadda iyo taariikhdeedana wax badan baa tviyada iyo websaytadaba hore loogu arkay, laakiin waxaan leeyahay ardada cusub ee maanta ku dhiiratay inay bilaabaanna welcome, soo dhawaada. Jaamacadda Timacaddana waxaan leenahay Wajaale iyo Timacadda waa is leeyihiin. Maantay ka bilaabantay gudaheeda si rasmi ah oo maalin walba la dhiganayo. Qolada ka horreysay daraasatul islaam dhiganaysay maalmo badan baa loo imanaya bishii, laakiin iminka kalaasyada bilaabmay maalin walba waa loo imantaa, bil iyo bar imika 2 bilood waa dhiganayeen. Intii hore waxay kusii dhiganayeen iskuulkan hoose, iminkana waxay bishan ka bilaabeen hoteelka Kamil Ciise oo laba hool ay ka karaysatay jaamacadda oo laba kalaas ay u isticmaalayso.
Sidaasaana ku bilaabatay hawsheeda oo dhan. Waxaan dadweynaha reer Wajaale iyo dadka waxbarashada bacda aqoonta jecelba aanu ku baraarujinaynaa wax allo wixii annagu itaalkaya ahaa waxba la hari mayno. Wajaalena waxaan ooga baahan nahay, haddii ay dadka aqoonta baran lahaa ahaan lahaayeen iyo haddii ay dadka ganacsata iyo bacmusar iyo maamul iyo madaxda, siday iyaguna noo garabgeli lahaayeen. Far keliya fool ma dhaqdo. Ardayda iyo macallimiinta waanu haynaa, inay halkaa kasii socoto baanu diyaaranahay. Inta kale Wajaale ku nool waxaan ooga baahannahay inay nagu garab galaan. Haddii ay nagu garab galaan waan.
Kolley hadda admin ahaan kuma hadlaya, waxaan ku hadli doonaa macallin ama bara sare oo u hadlaya businesska iyo IT-ga. Runtii waxaan u arkaa chance fiican inay ardaydu ay galaan ama ay bartaan kuliyadda BIT. Runtii digrigii koowaad IT buu ahaa. Shaqada markaan nimidayna waxaan arkay inaan businesskuna IT-ga ka maarmayn. Runtii waxay u kaliftay anoo macallin inaan dib khamiis iyo jimco kasta u dhigto post graduate banking and finance, oo mar labaad haddana dib u diyaaro master kaloo MBA oo ilaa xalay aanu dhiganaynay. Aniga macallimiinta laftarka waa ka shaqeyna waan wada dhigano. Runtii waxaan u arkaa chance fiican in business IT ay ardaydii reer Wajaale looga faa'iideeyo. Kolley orientation ba hadalkaygu badnaan doonaa. Ardayda markaa gashay runtii waxay ka heli doonaan marka dhinaca IT-ga la eego shan qaybood. Qaybta koowaad inay ku baran doonaan applicationska, waxaa loo yaqaano xafiisyada laga shaqeeyo. Qaybta labaad oo ah networking, inay ku baran doonaan sida kombiyuutarada iyo network u shaqeeyo. Sidoo kale qaybta saddexaad waxay ku baran doonaan programming, haddii uu organization ama company ama xafiis uu tago inuu application gaara samaysan doono. Qaybta shanaad waxay ku baran doonaan artificial intelligence, waxaa loo yidhaha robotka ama Google waxaan ku shaqeeyo dhex meeraysto, oo markaa si basic concept ah hadha talo ardayga ama professional ku takhasuso isaga oo laakiin conceptka hore digriga hore waa lagu baraa. Qaybta shanaad iyadna waxaa lagu bari doonaa technicianka, haddii kombiyuutarada cilada ku timaado, haddii network uu shaqayn waayo, sidee baa lagu gartaa, sidee bay u galaan. Sidoo kale waxa kuliyadda BIT-ga u weheliya qaybtii kale businesska. Wuxuu ardaygu ku baran doonaa qaybtii accountingka ama branchkii accountingka intiisa basicga, xisaabaadkiisa, siduu meheradiisa u qiimeyn lahaa, siduu u ogaan lahaa waxa uu hanti leeyahay ee u taala, waxa deyn ku maqan, waxa cashuur ku waajibaysa, iyo sidoo kale inuu ogaan karo managementka, shaqaala u shaqayn doono qofkii insha Allah. Shaqaale haddaba xaq maxay ugu leeyihiin, sidee baa loo maamulayaa, sidee baa dadka kale ajnabigii communicationka loo sameeyaa. Waxaa kaloo runtii kuliyadda BIT-ga lagu bartaa marketingka, sidee buu qofku ganacsigiisa u iibgeeyaa, uga dhaadhicin lahaa dad kale, dadka localka iyo kuwa internationalka. Runtii waxaan u arkaa Wajaale waxay ku taallaa madan maama location xuduud oo laba dali ay isugu imanayaan oo laba qowmiyad ay isugu imanayaan. Waxaa runtii BIT-ga lagu bartaa international businesska, sida loola dhiilgareeyo dad international. Ethiopianka inoo imanaya waa like of international oo kale inuu xisaabsan yahay. Sidee baa currency-ga looga dhaadhicin karaa isbeddelka lacageed ee dhacaya? Sidee baa looga dhaadhicin karaa sixir bararka inaga deegaan ahaan haysta, iyaga aan haysan, oo loogu sheegaa in sixir bararkii halkan uu ka kacay, maciishadii isku beddeshay? Runtii kuliyadda BIT-ga objectiveska laga leeyahay dambe waa arday ka dhisan buu noqon doonaa IT-ga oo conceptkii IT-ga iyo hagaajintiisii barnaamijkiisa u dhisan. Sidoo kale arday garanaya nidaamka xisaabeed ee companyga u yaalla. Sometimes waxay iman doontaa maanta cashuurta dowladda waxay u qaadaa, waan filayaa si guudun baa loo qaadaa, si guudun baa lagu dhuftaa, laakiin beri waxay iman doontaa in la xisaabin doono income taxka oo ka iman doona shirkad walbaaba waxay faa'iido un la cashuuri doono. Sidoo kale shaqaalaha laftarkooga percentage-ka in lagu xisaabin doono shir companygu wuxuu ka soo saaro uu qofka ka siiyo, shaqaalaha ka siiyo. Guud ahaan waxaas waxaan aragnaa objectiveska ka soo bixi doona ardaygu markuu barto kadib wax uu fahmi doono. Runtii mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku soo dhaweynayaa inaad ka bilowdaan deegaanka marka ama degmada Wajaale, campuskan jaamacadda Timacadde, inaad kuliyaddaasi ardaydu ay galaan. Runtii waxaan ballan qaadaynaa ka macallimiin ahaan, ka maamul ahaan, inaanu ardayda iyo cid kastoo soo gashaba la shaqayn doono, inaanu macallimiinta ugu tafsan insha Allah soo xuli doono, idinkuna aad noo yeelataan samirkeega iyo dulqaadkeega intaanu la hagaajin doono, la dhisi doono marka classeska iyo equipmentka iyo qalabka lasoo qalabeynayo. Kolley inta sanadka hore orientationku wuxuu u badan yahay freshku, waxaa theory bay badan yihiin. Ma sanadada dambe waxay noqon doonaan practical in culayska la saaro, kombiyuutarada iyo networkingkii wada keeno.
المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Gudoomiyaha degmada Wajaale, gudoomiye ku-xigeenka, xogayaha dowladda hoose, gudoomiyaha jaamacadda Timacadde ee gobolka Gabiley iyo howlwadeennadiisa, duqeyda iyo waxgaradka iyo odayaasha
Iyo guddiyada reer Wajaale, ardaydii hore ee maanta shahaadada halkan ku guddoonsiinayo iyo ardayda cusub ee jaamacadda Timacadde, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maanta waxaa sharaf weyn inoo ah inaynu si rasmiya u furro qaybtii jaamacadda Timacadde ee degmada Wajaale. Runtii waa guul u soo hoyatay gobolka guud ahaan, gaar ahaanna waa guul u soo hoyatay degmada Wajaale. Waxa weeye waxa wax Ilaahay loogu mahadnaqaa ah iyada oo jaamacaddii cagaheeda ku soconaysa inay reer Wajaalow gurigiinii idinku timaado. Waqtiyadii gaadiidku ay yaraayeen ayaa waxaa la nin oday oo meel tuula ah ka carraabaya baa gaadhi isu taagay. Dabeedna wuxuu imaadareer xilkaa in hebel ayaa reerkii degay, sii qaada. Gaarigii bay ku sii qaadeen. Waxoogay markuu socday buu ninka qosolka ka waran dhig dhag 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 dhag. Dabeedna nimanka baa saagay. Ee maxaa dhacay? Usuu wallaahi waxaan ku qoslaya ninkaygaa iska fadhiyo gurigiisuu carraabay. Wuu yaabay moogti. Yacni maanta waxaa guul weyna reer Wajaalow idinkoo fadhiyo jaamacaddii oo soconaysa inay gurigiina idinku timaado. Maxaa loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay, aqoontu waa beer, ardayguna waa midhihii, shacbiguna waa ciddii goosanaysay. Waxaa loo baahan yahay reer Wajaale iyagoo isku duuban, maamul, shacab, ganacsato, inay u tafaxaytaan sidii ay jaamacadda kor ugu qaadi lahaayeen. Haddii beerta aan lagu tabcin, midho laga goosan maayo, laakiin haddii lagu tabco, midho waa laga goosanayaa. Ardaygaa ka soo baxaya degmaduu anfici, gobolkuu anfici, waalidkiibuu anfici, ganacsatadu anfici. Shirkadaha waxay u baahan yihiin aqoon-yahan. Waa qaacido caalami ah. Dhammaan jaamacadaha waaweyn adduunka oo dhan waxaa fiilgareeya shirkadaha waaweyn. Ujeeddada keliya ka leeyihiinna waxay tahay in midhahaa ka soo baxaya ama dadka aqoonta leh ee ka soo baxaya inay shirkadahooda ka shaqeeyaan si horumarkii shirkadahoodu uu u taabogalo. Reer Wajaale waa ganacsato. Ganacsatadu waxay u baahan yihiin dad aqoon-yahana oo ka shaqeeya waxa weeyaan waxa ay ka ganacsanayaan, oo iib geeya, oo marketing sameeya, oo casriyeeya ganacsigooda. Weliba waxa weeye dee waa border oo waxa weeyaan waxaan wadaagnaa dalal kale ayaan xuduud wadaagnaa. Dad aqoon labaa ka imanaya. Dadkaas waxay u baahan yihiin dad aqoon leh wax ka iibsadaan. Mar labaadka iyaga laftoodu ganacsatadu dee waa inay wax bartaan. Runtii anigu waxaan jecelahay qofku isagoo shaqaysanaya waxna baran karaa. Weliba waxaa ka dadaal badan in maha gurigooda laga soo kaxeeye raashinka la siinayo ninka isagu xoogsanaya waxna baranaya. Markaan waxaa leeyahay ninku hana xamaasho oo gelinka horena ha xamaasho, gelinka dambena waxa barto ayaan anigu leeyahay. Runtii waxaan jeclahay inaan aada idinkala dardaarmo. Maamulku siduu guddoomiyuhu inoo ballan qaaday, wuxuu sheegay inuu dhulkii jaamacadda au bixin doono haddii Allah awoodda la ogolaado. Reer Wajaalena waxaa laga doonayaa maamul iyo shicibba iyaga oo isku tiirsan inay hirgeliyaan dhismihii jaamacadda oo waxa weeyaan ay hirgeliyaan. Tusaale, agaasimaha guud ee isbitaalku fakal baa ku jira caafimaadka jaamacadda. Qofku isagoo jaamacaddii dhiganaya ayuu practical ku qaadan karaa isbitaalkii, dadkiisiina wuu caawiyey oo waxbuu taray isbitaalkii, waxbuu taray isaguna waxbuu taragsaday. Marka waxa weeyaan opportunity-ga iyo nasiibka iyo jaaniska yaan la dayicin. Dee waad arkaysaanoo nimankii odayaasha ayaa wada shaqeynayay, shahaadada kamiyada maanta shahaadada kuwa qaadanaya. Dee ragga dhallinyaradana maxaa laga sugayaa? Shaqaalaha dowladda iyaga laftoodu dee jaanis bay haystaan, waanay shaqayn karaan, waxna way baran karaan oo aqoontoodana kor bay u qaadi karaan. Waa madaxdii mustaqbalka. Dee ninka madaxdii aqoonyahanka iyo ninkaan aqoonyahanka ahayn isku mid maaha.
Iyaga laftooda jaanis baa halkaa ugu jira oo ugu yimi.
Magaranaysaa intaasoo howlood leh ee jaamacadda ka baxay maanta shahaado qaadanaya. Taa horta intaad ku dadaashaan ee dhiirigelin aad kaga heshaan idinkuna markaa waxa weeyaan aqalkiiba idinku timid waxbarashadii maanta. Waxa weeyaan nin diida mooyaane nin magaranaysaa doondoonaya ma jiro. Waxa weeyaan intaan anagu dhiganaynay 4 sannadood ayaanu dhiganaynay. Waxaa lanoo imanaya bishii ama laba jeer ama marna bishii mar baa lanoo iman jiray. Yacni intaa waanu la daba joognay uun wixii magaranaysaa karaanka iyaga ah. Dadkuna waxa weeyaan hay dhaafaan, qofku waan weynaaday oo wax ma baran karadaasi ha dhaafto. Halkan waxaa kaga baxay jaamacadda inan iyo magaranaysaa aabbihii Sheekh Cabdiraxmaan oo ugu daaweyn iyo inankiisii ayaa maanta shahaadada halkan ku wada qaadanaya. Waxa weeyaan ma laha yaraysi, ma laha waxbarashadu weynaanna ma leh, yaraanna ma leh. Cilmigana mar walba in la doono waajib bay ay nagu tahay. Haddaan laakiin cilmigii ka seexanno oo waqtigeennii dhallinyarnimada aan luminno, goor dambe ayaan meelo kale ka doondooni doono. Waxaan idinku baraarujinayaa waxa weeyaan waxbarashada maanta halkaa idinku timid ina ay noqoto mid aan salka u dhigno oo Wajaale siday ahaan jirtay. Wajaale waxaa la yidhahdaa iminka ganacsi mooyaane waxbarasho uma soo jeedo, laakiin waqtiga iyagii annagu ardaydaan ahayn, annaga iyo wixii naga waaweynaa, meel waxbarashay ahayd Wajaale. Gobolka haddii la yidhaahdo gobolka Waqooyi Galbeed oo dhan ama ma garanaysaa number two bay geli jireen ama three-ga ama one-ka ayaa laga geli jiray. Marka reer Wajaale la yidhaahdo waxbarashada reer Wajaale aad bay ugu fiicnaan jireen. Laakiin intan aan magaranaysaa soo degnay intii ka dambaysay waxa u fududaatay ardayda lacag yar baa meel dhow laga helayaayo. Inankii markuu iskuulka yara dhexe ka baxo ama dugsiga hoose ka baxo, xamaalis yar unbuu helayaayo, halkaasubuu degta raranayaa. Marka waxaad ogaataa xamaalku waa intaad xoogga leedahay, waayo waxa weeyaan xooggaagani wuu dhammaanayaa. Waxaanu xooggaagu ku dhammaanayaana waa jaad iyo sigaar. Oo haddaan eegno maanta da'yarteenna maanta xamaalata ee ka shaqaysa xamaalka, lacag way soo gashaa, laakiin lacagtaasi maxay ku baxdaa? Jaad iyo sigaar bay ku baxdaa, wax kale kuma baxdo. Maalinta uu talax gabana wuu fadhiisanayaa, ilaan muu shaqaysan, aqoonna ma laha, meel garanaysaa waxna muu baranin, waqtigiisiina wuxuu ku lumiyey inuu xamaalis ku dhammaysto. Marka waxaan leeyahay da'yarta habeenkii xamaalan, maalintii xamaalanaysa habeenkii waxa bartaan. Waxay u suuro gelaysaa ninku wuxuu laabtiisaa ku sito ayuunbaa u ahaa. Waan qaxnayo, waad ogeydeen markii magaranaysa waddanka laga baxay. Waxbarashada ninkii qalbigiisa ku watay dee magaranaysa wax laga dhacayaana ma jiro, wax lagaa qaadanayaana ma jiro. Waxaad qalbigaaga ku wadato xirfadiisunbuu ninkii la soo shaac baxay markii uu magaranaysa dhaxay. Marka aqoontu meel la kaaga hadhi mayso, laakiin hantida waad ka tegi iyada. Hadday colaadtimada waad ka tegi, hadday dhib kale kugu timaado waad ka tegi, haddaad magaranaysaa dee xanuunsato oo magaranaysaa ay taal gabto, waxa weeyaan aqoontaada iyo fadhigaad ku shaqaynaysaa. Sheekh Cabdiraxmaan inka kursiga ku dhigaan oo ka cilmiga ku dhigaan gasoo kursi ku fadhiya. Waxa weeyaan markaa maanta inaan ka faa'iideyno oona xooggeenna iyo magaranaysaa daayaraanteenna iyo dhallinyarnimadeenna aan kaga faa'iidaysano aqoonteenna weeye, oo aan ku soo dhiirigelino ardaydeenna iyo magaranaysaa da'yarteenna maanta xamaalista u badan, oo inaan ku baraarujinno inay habeenkii wax bartaan. Marka waxaan leeyahay waxbarashadu wax la dhayarsan karo maaha. Aan Wajaale sideedii ku soo celino, waxbarashadeedii aan soo celino. Jaamacadda hadday noo timidna, jaamacadda waxaan ka codsanaynaa in magaranaysaa intaan iskarab gallo, aan dhul intaan qabanno, dhul hanti ah oo ay jaamacaddu leedahay aan ka aasaasna, haddii Alla yidhaahdo, aan Wajaale ka aasaasno. Markaa marba fakalka aan doonno iyo marba qaybta aan doonno, innagu ardayda aan soo ururino, iyaguna ay noo keenaan macallimiinta, oon inaguna saa ku magaranaysa aan ku dhigno. Taasi ayaan haddii aan la yidhaha ku dadaali doonaa. Iyagana waxaan ka rabnaa inay macallimiin tayo leh oo ah magaranaysa waxbarashada oo aan laga magaranaysaa hanqal taagin in ay keenaan waxbarashada. Masalan marka la yidhaahdo dhalinyartu iyagoo Gebile jooga Hargeysa tagaan, ama iyagoo Gebile jooga ayay magaranaysaa meel kale u hanqal taagayaan. Waxa weeyaan marka hanqaltaagga ha la iska ilaaliyo. Macallin unba wax wada dhigaya, kan jaamacadda Hargeysa ka dhigaya waa kan Timacadda ka dhigaya uun ee Camuud ka dhigaya, waa isku macallimiin uun. Marka waxa weeyaan inuu qofku ku qanco meeshiisa oo uu macnaha jaamacaddiisa ku kalsoonaado oo uu degaankiisa ku kalsoonaado, oo intuu kharash kale iyo hawlo kala geli lahaa meesha u soo dhawaatay uu ka barto ayaan magaranaysaa inagu boorinaya. Waxa weeyaan waxbarashaduna yaryaraysi male, daaweyntu ha ka kacdo oo ha barato wax.
محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Marti sharafta heer gobol iyo heer degmo leh, maamulka jaamacadda Timacadde, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa markaan intaa uga gudbo, run ahaantii xoogaa waktigu waa iska kooban yahay, laakiin in taariikhda wax lagu yar noqdo bay ku qurux badnayd. Waxa weeyaan, jaamacadda Timacadde markii la aasaasayey, reer Wajaale waxay ahaayeen dadyowgii soo dhoweeyey ee u horaajiibay bay ahaayeen. Qaadhaankii reer Wajaale ku bixiye wuxuu ahaa $14,000 aasaaskii jaamacadda. Markaa jaamacadda Timacadde iyo reer Wajaale iskuma cusba. Waxaanay ahaayeen meelihii waxa weeyaan ay u yimaadeen. Siduu Doctor Magan sheegayna, dee Wajaalaaba idinku filan baa lagu dhow. Kolka horeba reer Wajaale waa lagu soo riixay oo waxay ahayd il dhaqaalo oo lalahaa jaamacadda, waxbaa uga soo kordhaya. Marka taasi waata jaamacadda iyo Wajaale dhinaca dhaqaalaha ama dhinaca ganacsatada reer Wajaale ee jaamacadda dhismaheegii ka soo qayb qaatay. Dhinaca waxbarashada iyo Wajaale iyo jaamacadda haddaan u gudbo, waxa weeyaan Wajaale sida in badan laga dhawaajiyo waa magaalo ganacsi. Aafo yaroo kalaa u dheer oo dhalinyartuna waxa ay waxbarashada kaga aafoobaan ganacsiga. Dhalinyar badan oo wax weeye waxbaran lahaa, marka uu jaanis yar oo waxa weeyaan ganacsi haba yaraada uu soo maro, iyay dhinac kaga biirayaan oo waxay iskaga tegayaan waxbarashadii. Markaa taas waxa weeyaan, haddii maanta 42 arday xeraysan yihiin oo ay dhiganayaan jaamacadda fakaladeeda kala duwan, runtii waa guul. Xoogaa annagu jaamacadda Timacadde horta dadkii kolkay dugsiyada sii dhammaynayeen burburkii u dhacay baan iyaan ka mid ahay ee aan jaamacad ka helin dowladdii hanti wadaagga Soomaaliya. Waxaanu ay ku go'day waxbarashadii isu taagtay oo ay ku bilaabeen duruufihii adkaa, annagoo aan shahaadadii form four-ka qaadan. Jaamacadda Timacadde waxaa ka mid ahaa ardaydii gashay 2010-kii. 2014-kiina waanu ka qalin jabinay, aniyo Sheekh Yuusuf iyo Sheekh Cabdiraxmaan iyo culimo badan. Jaamacadda Timacadde markii halka Wajaale ay baraajka furtay ee ay laanta noo furtay, waxaanu ahayn annagu ilaa iyo qiyaastii 20 ku dhowaad. Fakalada kale jaamacadduna waxay ahaayeen ilaa 40. Dagaalka waxaa ku soo hadhay intayadii shareecada, qoladii kale dibloomay kaga baxeen oo nalamay soo gaadhin afartii sannadood. Kudha iyadana afartii sannadood waynu la fogaano, geedi fog bay ahayd. Laakiin waxa weeyaan anagu afartii sannadood baanu dhamayno. Kolley maanta ayaa jaamacaddu shahaadadii originalkii ay ardayda guddoonsiinaysa. Waxaanu ahayn, haddii aan taariikhda halkaan yar dib u eego, siday nooga go'nayn jaamacadda inaynu ardaydeeda ka mid noqonno oo aanu ka midho dhalinno. Hal inan wuxuu ka iman jiray Ceel Bardaale, waa Cabdiraxmaan Muqawi. Hal inanna wuxuu ka iman jiray Kalabaydh. Laba inanna waxay nooga yimaadeen Alay Baday. Inta yada kalena reer Wajaalaanu ahay. Kullay inankii reer Kalabaydh meel wuxuu kaga hadhay, waxaan filaya inaanu dhamaystiran, laakiin ninkii reer Ceel Bardaale iyo maxaa dhahday ninkii reer Alay Baday wuu soo socdaa, jidkuu kusoo jiraa, shahaadadiisuu soo doonanaya, way dhammaystirtay. Runtii waxa weeyaan wuu gaari waayi jiray, roob baa dhexda ku heli jiray isagoo gaadhiga soo raacay habeenka casarka la qaadanaya. Habeenkuu sii noqonaya gaadhigu waayi jiro, wuu ku dhex jiray, masaajidkuu seexan jiray ama maxaa dhahday albeerkooyinkuu seexan jiray jaamacadda waxbarashadeedaa darteed. Sidoo kale ninkaan reer Ceel Bardaale qolada jaamacaddu sii raaci jiray ama uu soo raaci jiray. Kalabaydhka markuu ku dego, cid Ceel Bardaale gaadhsiiso gaari tegaya Ceel Bardaale ma jirin. Kalabaydhkuu ka lugeyn jiro, Ceel Bardaale ka tegi jiray.
Runtii waxaan halkaa dareensiinayaa dadka siday uga go'nayd ardaydii xilligaa qaadatay ee waxa weeyaan 2010-kii ilaa 2004-tii, waxa weeyaan 2014-kii qoladii qaybtaa shareecadda dhiganaysay, runtii way ka go'nayd. Waxaana imika markii fakalada la yeedhinayo, waxaan filayaa fakal shareecadii kuma jiraan malaynaya. Waxaan leeyahay jaamacadda fakalka shareecadda ah lagu soo daro. Midda kale, maadaama anagu heer jaamacadeed aanu nahay, dee annagaa brofesorka ka noqonayna darajada nasiiyo fakalka shareecadda annagaa dhigayna, waanu ku filanahay. Waxaan filayaa ardayda jaamacadda ka baxday runtii ee aanu ahayn ee waxa weeyaan xilligaa jaamacadda dhamaystay, dhibcihii loo baahnaa baanu keennay. Waxaan filayaa 4 baanu keennay iyo B+ iyo A iyo baan u badnay. Runtii waxa weya taasi waxay caddaynaysaa bislaanshaha aqooneed aanu lahayn ee qoladaa ay shareecadda ka qalinjibisay lahayd. Taasina waxa weeyaan inaynu jaamacadda ugu adeegno diyaar baanu, jaamacadda inaynu ugu adeegno oonu arday reer Wajaalo oo shareecaddaa soo saarno diyaar baanu.
Gabagabadiina waxaa halkaasi shahaadooyin kala duwan lagu guddoonsiiyey ardaydii ka qalin jebisay jaamacadda Timacadde faraceeda degmada Togwajaale. Waa Cilmi Maxamed Jaamac.